Golaha baarlamaanka xildhibaanadiisa, golaha wasiirada, ciidamada qalabka sida, bahda bulshada kala duwan, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta annagoo nabada isku wada nimaado, sida madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay u sheegeen. Ilaahayna nabaddaas aan hadda meesha aan joogno aan ku joogno Ilaahay hanoo ziyaadiyo. Guud ahaan, haddaan wax yar aan idiinka warbixiyo safaradii aan ku maqnaa, waxaa ugu muhiimsanaa safarkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la iskugu wada tegey iyo beesha caalamka la iskugu wada tegey magaalada Brussels oo dalka isheeg Belgium, taasoo looga hadlayay iskaashiga iyo wax wada qabsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo saaxiibadeeda dhaqaalaha. Runtii shirkaasu shir aada muhiim u ah ayuu ahay nabadeynta iyo xaalad ku soo celinta guud ee waddanka. Runtii waa shirkii ugu horreeyaan dhihi karaa oo beesha caalamka Soomaaliya ay ula hadashay burburkii kadib si dowladnimo oo laga wada hadlo arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii loo soo geli lahaa ama Soomaaliya dib ugu soo noqon lahayd hay-adaha caalamka oo maaliyadda sida IMF-ta, Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha ay ka mid yihiin. Runtii barnaamijka annagu aan la tagna guud ahaan heer federaal iyo heer dowlad goboleedba wuxuu ahay barnaamij ka turjumaa xaaladda waddanku ku sugan yahay, dib loo raaco ballamadii horeo la galay oo xagga amniga laga galay ama xagga dhaqaalaha laga galay ama xagga doorashooyinka laga galay. Runtiina alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, beesha caalamku waa ku faraxday waana aqbashay barnaamijkii aan soo jeedinay. Meeshaasna waxaa ka soo baxay ifafaalo fara badan, taasoo aan rajo ka qabno in wakhti dhow Soomaaliya ay ku biiri doonto beesha caalamka xagga maaliyadda, deynta laga cafi doono, fursad aan u heli doonno inaan helno mashaariic waaweyn oo wax looga qabta kaabayaasha dhaqaalaha, sida jidadka, sida korontada, sida dekadaha, sida muxuu ah adeegyada bulshada, sida beeraha, xoolaha iyo waxbarashada, caafimaadka ay ka mid yihiin. Waad ka warqabtaan wixii hadda ka horreeyey, deeqbixiyaashu waxay deeqahooda ay soo mari jireen hay-adaha NGO-yada iyo hay-adaha kaleetoo lamidka ah. Waa markii ugu horreysay oo malyuun, yani adduun intaas la eg lagu dhiirado ama lagu kalsoonaado in la soo mariyo sistamka dowladda. Taasuna waxay ka turjumaysaa dowladnimada cusub oo la gaaray. Safarkaas markii aan ka soo noqonnay, waxaan waqti joogay Xamar usbuucii lasoo dhaafay, taasoo aan u jooga laba arrimood: dabagal bal xaaladda amniga. Runtii xaaladda amnigu dhibaato xog leh nagu haysaa, gaar ahaan jidadka xiran, culayskana haysta oo gaar ahaan annaga noo haysta ama guud ahaan waddanka haystana xodogaal aad ogtihiin. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badanne, waa arrimo amni, ma raba inaan hadda aad aan uga sii sheesheekeeyo. Waxaad arki doontiin dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo arrintaas wax looga qaban doono. Annagana waa naga go'an tahay inaan waddankeenna si nabada oo wanaagsan oo raalli laysaga yahay inaan ku wada noolaano. Arrinta kaleeto waxay ahayd dabagal mashaariic muxuu ahay howlgalkooda aan ku jirnay oo soo dhammaaday, oo qaarkood aad aragteen ayagoo xayeysiintoodii dhammaatay, qaarkoodna ay hadda ku jiraan muxuu ahaa qiimayntii. Waxaa ka mid a mashruucii baarlamaanka oo runtii soo dhammaaday, oo baarlamaanka Hirshabeelle la dhagax dhigi doono bishaan Agost dhexdeeda. Madaxtooyadii Hirshabeelle oo ugu horreysay oo official iyadana la dhagax dhigi doono. Xafiisyadii dowladda kuwa hadda aan dayactirna maahane kuwa kaleeto cusubna la dhisi doono. Dhowr jid oo ayaguna muhiima oo mataqaana ayaguna aan rajaynayno in la dhagax dhigo. Runtii mashaariicdaasoo runtii muhiimad gaara noo leh. Sida madaxweyne ku-xigeenka u sheegay, howl badana noo taalla. Hawshu waa ha socoto, waa hore ha loo socdo, waa maalin walba ha lagu daro. Waxaana rajaynaynaa annagoo dhinacyada iskaga jirna, garbaha ishaysana, xag muxuu baarlamaan iyo xag fulin intaba, inaan amniga wax ka qabanno, mashaariicda wax ka qabanno, nabadeynta wax ka qabanno, wax soo saarka wax ka qabanno, si nolosha dadka aan metelnaa ay wax isaga bedelaan. Aad aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.